Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa directorka caanka ah ee lagu magacaabo Rakesh Roshan, oona dhalay ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Saaxiibayaal, ayaa wuxuu caddeeyey maaskiga oo wata ninka lagu magacaabo Hrithik, saaxiibayaal, in ay ku qaadatay in uu macnaha uu sameeyo muddo 6 bilood ah. Saaxiibayaal, maaskigaas yariiska ayaa wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan, 6 bilood, 6 months ayay igu qaadatay ayuu yiri. Wax badan ayaan ka saxay yiri. Mar waxaan isdhahay xataa uu dhahay in aan jebiyo ama aan ka tanaasulo in maaskagaas filimka lagu sameeyo, mar ayaan ku fikiray ayuu yiri. Laakiin wuxuu dhahay wax walba oo lagu rafaado ama lagu daalo, al ultimo waxaa soo baxaya wixii saxda ahay, saaxiibayaal. Marka Krishkan hadda idin waala ayuu yiri, maaskigaas rafaad fara badan ayaan ka maro yiri. 6 bilood waxaa lagu sameeyaa ayuu yiri, hal film oo dhammaystiran ayaa 6 bilood lagu sameeyaa, laakiin ani maaskigaas keliya aaba 6 bil ugu qaadato yiri si aan usoo saari lahay projectigiisa micnaha ama muuqaalkiisa saxdaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Krrish 4, saaxiibayaal, dhowaan waxaan heli doonaa update ku saabsan filimkan Krrish 4 oo goordhow lasoo saari doono. Hrithik ayaa filimkan waxuu ka yahay director. Sidoo kale Rakesh Roshan wuxuu qaadan doonaa dhanka bahalkii soo saarista ayuu qayb ka qaadan doonaa. Shirkadda lagu magacaabo Marflix Producer oo iska leeyahay Siddharth Anand ee Yash Raj Films ayaa filimkan iska qayb qaadan doona, saaxiibayaal, si ay usoo saari lahaayeen filimka lagu magacaabo Krrish 4, saaxiibayaal. Marka sanadkan dhammaadkiisa ama 2da bilood oo nagu soo aadan akhbaar ayaan ka heli doonaa Krrish 4 shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films iyo familka reer Roshanba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Kingdom lagu magacaabayay ee Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahay ee 24kii Juulaay lasoo dhaafayay tiyaatarka la saaray, saaxiibayaal, oo tiyaataradana flop ka noqday. Hadda waxaa lagu dhawaaqay 27da Agoosto, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, 48 sac kadib, 24 sac kadib ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix, saaxiibayaal, asagoo luqadihiisa kala duwan wato. Filimkan Netflix waxay ku iibsatay ilaa iyo 50 crore lacag gaaraysa ayay ku iibsatay. Filimkanna tiyaatarada wuxuu ka noqday flop, inkastoo sheekadiisa xoogaa si fiican aanan loo ammaanin, saaxiibayaal. Vijay wuxuu noqonayaa taxanihiisii labaad oo tiyaatarada flop ka noqonayo. Liger, Kushi, The Family Star iyo hadeertaan oo bahalkii ee Vijay Deverakonda. Kulley hadeertaan ninkan odagaa wuxuu rabaa inuu kusoo laabto Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad oo Mythri Movie Makers ay soo saare ay ka tahay ayuu rabaa inuu kusoo laabto ninkan odagaa, saaxiibayaal. Wax kaloo hadda u harsan malaha asaga, wiilka lagu magacaabo Nithiin Gopichand, wiilka lagu magacaabo, dhammaanba Tollywoodka waxay ka noqdeen filimo daadka qaada, saaxiibayaal. Vijay Deverakonda wuxuu ka mid yahay atooraha levelka labaad markii loo fiiriyo, atooraha labaad, levelka labaad atoorayaasha ugu fiican ayuu noqon jiray markii laga reebo ninka lagu magacaabo Nani, oo ah Nani wuxuu yahay ninka hogaanka u haya Dartu, waa ninka keliya hogaanka aan u haya, xidigiisana mar walba aana dhicin, saaxiibayaal. Marka Vijay calaa taxaal filimka Kingdom 24 sac kadib ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Haiwaan lagu magacaabayay Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Priyadarshan oo directorka uu ka ahay waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabay Shriya Pilgaonkar, gabadha lagu magacaabo ayaa lagu soo daray oo reer Malayalam ah, saaxiibayaal. Filimkan duubistiisa waxay mar hore ay ka bilaabatay dhulkaas iyo Malayalamka, gaar ahaan Kochi ayaa waxay ka bilaabatay 23kii Agosto. Duubista ayaa 23kii Agosto ka bilaabatay caasimada ee Malayalamka, gaar ahaan Kochi. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lagu xiji doonaa Ooty iyo Mumbai ayaa lagu xiji doonaa, labadaas magaalo ayaa lagu daraa. Kadibna jadwalkiisa intaas ayuu ku ekaana. Asaga dhanba 3 bilood iyo bar ilaa iyo 4 bilood ayaa lagu soo gabagabay doonaa filimkan. Saif Cali Khan iyo waxaana ku xifaaltami doona ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Saif Cali Khan oo atooraha filimka ah oo ku matalaya nin indhoolo ah iyo Kumar oo ah nin villain ama xumaanta u taagan oo ninka odagaha Saif Cali Khan ataa ku ah ayuu ku matalaa. Marka Priyadarshan wuxuu rabaa filimkan oo hadda kahor qeybtii laga soo matelay 2016kii uu sameeyey, markaan inuu Bollywood ka dhiga ayuu rabaa, tiyaataradana asagana oo kusoo laabto sanadka dambe 2026da dhammaadkeeda. Dhaga kale, warbixinadeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Mahabharat ee Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay. 2026da ayuu qorshihiisa ahay in la bilaabo duubistiisa bilowga hore, isla sanadkaas 2026da dhammaadkeedana in la daawado ayuu ahay qorshaha. Sidaas ayuu iskugu taxnay, laakiin qorshihii harmar ayuu isbedela, saaxiibayaal. Markii jadwalka shabakada lagu magacaabo Maddock Films isbedelo waaweyn ay ku imaadeen oo filmo aad u fara badan ay qaar ay baaqdeen, qaarna lasoo hormariyey. Mahabharat waxaa lagu dhawaaqay hadda.
Sanadka dambe 2027-da in uu aada, saaxiibayaal. 2026-da bisha Abril ayaa la filayay in filimkan tiyaatarka la saaro, duubistiisana welina aanan la bilaabin. Tiyaatarkan 2026-da bisha Abriil ayaa la rabay in la daawado, welina duubistiisa ma aysan bilaaban. Haddana wararka soo baxay waxay sheegayaanba 2027-da ayuu duubistiisa aaday. Xilliga ay tahay iyo maalinta ay tahay iyo taariikhda ay tahayna lama shaacin, laakiin 2027-da in uu aaday ayuu qorshihiisa uu yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh oo ah director sanadihii ugu dambeeyey fashilmaya, saaxiibayaal, ayaa hadda horta wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filim oo u sameynaya ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Ayaa jira film oo u sameynaya asaga iyo Tabu iyo Duniya Vijay, wiilka lagu magacaabo dhankaas iyo reer Canada kasoo jeedo ayay shaqo ahaan ay wadaan. Laakiin hadda waxaa wuxuuba uu diyaariyey ayaa layidhi sheeko kale oo film Tollywood ah ayuu diyaariyey. Hadda filimka uu sameynayo waa film Tamil ah, Vijay Sethupathi ayuu u sameynaya. Vijay Sethupathi filimka uu sameynayo qoraalkeeda marka uu bilaabayo wuxuu la bilaabay qoraal labaad oo ah oo film Tollywood ah oo actor Tollywood oo ugu talagala, saaxiibayaal. Hadda markaa Puri Jagannadh wuxuu leeyahay after filmkan Vijay Sethupathi aan u sameynayo wixii ka dambeeyo film Tollywood ah ayaan sameyn doonaa. Ninkan odagaa wuxuu rabaa in uu kusoo laabto Vijay Sethupathi, maadaama uu yahay Vijay Sethupathi actor talentigiisa uu sareeyo. Wax yar haddii loo dhiibo, film iska yareys haddii loo dhiibo, tiyaatarada 100-ka crore waa diyaar. Hadda filimka lagu magacaabo Thalaivi Thalaivas 100 crore ayuu ka tilaabay filimkaas oo film iska yar ahaa, haddana 100 crore ayuu ka tilaabay, tiyaataradana wuxuu ka noqday blockbuster. Hadda marka Puri Jagannadh ayaa hadda ishayaan oo film oo u sameynaya. Puri Jagannadh markuu filimkan u dhameynayo, Jagannadhna wuxuu sameyn doonaa film Tollywoodka, film Tollywood ah ayuu isla markii bilaabi doonaa ayaa laleeyahay filimkan haddii uu u guuleysto lacala. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ram Charan 17 shaqadiisa ama Ram Charan 17 shaqadiisa way soo dhowdhowdahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Wararka lagu kalsoonaa kale Koonfur Hindiya aan ka helayna waxay sheegayaan in Ram Charan 16 qoraalkiisa uu gabagaba uu yahay. Sukumar dhankaas iyo Abu Dhabi ayuu joogaa, qoraalka ayuu soo gabagabeynayaa. Sida hadda xogaha aan ku helayno, maalmo kooban ayaa ka dhiman qoraalka filimka ee Ram Charan 17 in lasoo gabagabeeyo, kadibna sanadkan dhammaadkiisa November ama December ayaa duubista bilaaban doontaa ayaa layidhi Ram Charan 17. Haddii arrinkaas ay dhacdo, Ram Charan wax badan ayaa iskugu toosaya, maxaa yeele dheh Ram Charan Game Changer ayaa ka fashilmay. Hadda Ram Charan 16 ayuu hadda maalin dhow hadda kahor mar dhexdaas shaqada oo bilaabo, waana filimka lagu magacaabo Peddi oo Buchi Babu Sana uu hogaamiye oo ka yahay. Inkastoo filimkan hadda Peddi oo Buchi Babu Sana hogaamiye uu ka yahay wax badan aan laga filanaynin. Sababta wax badan looga filanayn Peddi wax ay tahay, saaxiibayaal, directorka xoogaa kalsooni saa'id ah laguma qabo oo lama dhihi karo directorkan filimka uu sameeyey ee filimkan weynka ah alla ilahay waa film laisku haley karaa lama dhihi karo. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay atooro levelkiisa intaan la egyahay, miisaankiisa oo weyn oo film u sameeyo, waana filimkiisa labaad oo director uu ka yahay. Marka isku halleyn la-aanta waxay ka jirtaa directorka, laakiin Ram Charan ma aha. Marka waxaa laleeyahay hadda haddii lacalla ay noqoto in Peddi oo tiyaatarada xataa oo film guuleysta oo ka noqdo xataa waaba dabaaldeg waay. Ram Charan waa uu dabaaldega, maxaa yeele dheh ninkan odagaa tani iyo RR ilaa iyo hadda waxba iskuma haya, 4 sano ayay bahasha sii galowsaa. Sidaa darteed marka hadda Ram Charan 17 qorshihiisa waa la diyaariyey, saaxiibayaal. Bisha December ama November oo sanadka dhammaadkiisa ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, oo hadda aan ka hadli karo actorka lagu filimka lagu magacaabo Watu. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 50% ayuu lacagihiisi loss ka dhigay, saaxiibayaal, oo lumiyey filimkan. Ugu yaraan 300 oo crore ayuu hadda ka 330 crore ilaa 325 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan dibad iyo dal, isbuuciisi koowaad iyo isbuuca labaad oo adigu 3 maalmood oo ka cunay. Laakiinse waxaa laleeyahay intaas kuma filna. 300 oo crore waxaa laga filanaya filimka lagu magacaabo Watu muddo 2 days, 2 maalmood, inuu 300 oo crore ku keeno ayaa laga filanayay. Isbuuciisa koowaadna filimkan inuu hit ku noqdo ayay rajadiisa ahayd. Laakiinse filimkan oo sheekadiisa negative la dhahay, hal xidig iyo bar, laba xidig la siiyey, sheekadiisa negative fara badan laga faafiyey, Yash Raj Films spygeeda oo dhexda uu ka baxay. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa markii ugu horreysay film spy ah Yash Raj Films ee iska leeda 50% oo loss ah uu keenay, saaxiibayaal. Marka Watu waa ay ku dhacday Hrithik iyo NTR na daadka ayaa qaada, saaxiibayaal. Kulley sanadka dambe waxay la imaadaan tiyaatarada ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.